Hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka oo ay ka mid yihiin Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddigan ee la socodka dastuurka baarlamaanka iyo wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa maanta ka daahfurmay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, iyadoona lagu falanqeynayo talooyinka iyo aragtida muhiimka ah ee ay soo bandhigeen qaybo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay.
Allahi tacaala wabarakaatu. Waxaa aniga su-aasheeda ay tahay, waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay maamul isteediyo ama maamul goboleedyo uu leeyahay oo mid walba asiga gooni u shaqeeyo. Inay noo faahfaahiyaan guddiga awoodda ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo awoodda uu leeyahay dowladda federaalka ay leedahay.
Aniga markaan tayda ka warramo, qodobka 20aad kaliya ayaa isaga kay qasmay, inta kale kulli waa ka shaqeeyey. Qodobkaas 20aad wuxuu qoraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay soo doortaan shacabka ma wuxuu noqonayaa, ha la yidhi, madaxa dowladda iyo xukuumadda, madaxa dowladda wasaaraduhu noqonayaan madaxa xukuumadda. Wixii marka waxay noqdeen wax isku qasanay noqdeen, meelaan u wadaan waaye qaybtaas. Marka qodobkaas 20aad inay faahfaahiyaan rabaa.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Hirshabelle iyo agaasimaha wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Sidaa kaba qabtaan, dastuurku waa heshiis bulsho ay ku kulmaan dhammaan ummadani. Sidaan ognaana, dastuurku wuxuu soo maray saddex stage. Stagekii waxaa waaye 60kii iyo sidoo kale iyo stagekii waxaa waaye militariga iyo sidoo kale dastuurka kumeelgaarka.
Dhammaantiin waxaan rabnaa qof walba ra'yigiisa inuu runtii si qodo dheer oo runtii halkan ugu soo gudbiyo, warqadaha loo dhiibana runtii uu ku muujiyo ra'yigiisa. Waxaan rabaa inaan marka furitaanka hawshiisa inaan soo koobo.
Waxa annagu aan sheegayno aan wadna dhammaantood waraaqahay ku qoran yihiin. Waxaad ka warqabtiin dalkan dad yar oo meel isugu tegay baa intuu go'aan u gaaraa tali jiray, laakiin hadda waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa in la leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo qaangaara inuu xaq u leeyahay inuu masiirkiisa asagu uu ka taliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle, mudane Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Haddaan soo noqda dastuurka Soomaaliya, maraaxil fara badan oo soo maray. Dowladnimadii Soomaaliya qarka waxay u kortay inay burburto. Dowladnimadana waxaa aasaas u ah dastuur iyo wax lagu heshiiya aasaas u ah. Kaas korkiisa lagu dhisi karaa hay'adaha dowliga ah ee saddexda ah. Waxaa lagu kordhisi karaa dastuurka lagu heshiiyey. Hadduu dastuur jirin, hay'adaha naftooda khalkhalaa ku jiro, howlgal badanna, shaqo badanna ma qaban karaan, maxaa yeelay ishaysi dhexdooda ah ayaa ku dhammaanaya.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.